Mobilka ee mobile payment. Ma jirto sabab kale oo aada uga sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid noqon doonaa: aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa si weyn madaxweynaha Soomaaliya ugu dhaliilay in uu aqbalay inuu ka qeybgelayo shirka wadamada Africa ay ku yeelanayaan caasimadda wadanka Etoobiya ee Addis Ababa. Soomaaliya ayaa sanadan 2024-ka waxa ay ka mid noqon doontaa wadamada soo saara shidaalka, waxaana ceelkii ugu horreeyey oo shidaal laga soo saarayo soo saaristiisa lagu wadaa in ay bilaabato sanadan 2024-ka. Midowda Africa ayaa aqbalay musharaxnimada Soomaaliya ee kursiga golaha ammaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu soo jeediyey afar qodob oo sheegay in ay yihiin kuwo horay u sababay in dowladdii Soomaaliya ay burburto, balse weli lagu sii dhaqmayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa bulshada Soomaaliyeed oo ugu baaqay in xilligan wixii ka dambeeya loo istaago barashada culumta baddeena Soomaaliya. Qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u soo jeedinayaan in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed wacyigooda xilligan si weyn loo dhiso, lagana qayb qaato horumarinta in lagu hago. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Afrika iyo kuwa caalamka ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo xayeysiis ah.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgelayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho.
Aniga waqti xaadir inaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya, haddii aad sheeganayso xagga wadnaha, haddii sambabka aad sheeganayso, keliya haddaad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, caloosha aan meesha ka maqnayn haddaad sheeganayso, lafaha iyo dumarka maaragtay caado wareer kale ama ubad la'aan, Ilaah baa ubad bixiya, way noo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Dadka maaragtay soo daalay oo cisbitaalla ka soo daalay oo meel kasta tegey oo dawal loo heli waaye oo xanuunkiina weli ku jiro, aan dibadna tegi karin, anaa dibadda kaaga imid, noo imow degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Aniga meesha dibadda anaa leegu imaan jiray, hadda anaa meeshaan imid. Waxaan leeyahay oo idin soo gaabiyey waqtiga, noo imaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala degmada Boondheere. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaad kala xidhiidhaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda.
Soomaaliya ayaa ka mid noqon karta sanadan 2024-ka dowladaha soo saaraya shidaalka, waxaana ceelkii ugu horreeyey oo shidaal laga soo saarayo lagu wadaa in shidaalkiisu uu soo baxo sanadan 2024-ka. Haddaba ceelkaas iyo goobta laga qodayo iyo qorshihiisu sida uu ku socdo waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Mawlid Sheekh Maxamed Urur.
Soomaaliya ayaa la filayaa in ay dabayaaqada sanadkan aan ku jirno ee 2024 ay bilowdo qodista ceelkii shidaal ee ugu horreeyey dalka laga soo saaro shidaal, iyada oo shirkadda qandaraaskaasi lagu siiyey ay dirbo bilowday in ay astayso meesha ugu habboon ee laga duleelin karo ceelka ugu horreeyey ee shidaal laga soo saari doono, kaasi oo ku yaala aagga ku aadan xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa waraysi uu siiyey BBC da ku sheegay in Soomaaliya ay dabayaaqada sanadkan aan ku jirno soo saari doonto shilkii ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaasi oo la filayo in uu noqdo maadada cayriinka, kadibna loo diri doono tijaabo baaritaan oo dibadda, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan waxaa khubaro ka socota hay-adda batroolka Soomaaliya ay booqdeen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo, halkaasi oo ay maamulka iyo dadka deegaanka kala hadleen saameynta dhinaca deegaanka ee ay ku yeelan karto shidaal laga soo saaro, ayuu yidhi. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha shidaal soo saaridda iyo sida ay isugu xirnaan karaan howlaha lagu soo saarayo shidaalka cayriinkaha. Wasiirku wuxuu sheegay in dadaalada lagu doonayo in la soo saaro khayraadka shidaalka ceegaaga ee Soomaaliya uu marxaladihii ugu dambeeyey marayo, islamarkaasina qorshuhu yahay in 3da bilood ee ugu dambeysa sanadkan lagu wado in ceelkii shidaal ee ugu horreeyey la bajiyo ama la duleeyo, sida uu hadalka u dhigay wasiirku. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa nasiib u yeelatay inay noqoto meesha ugu horreysa ee shidaalka laga qodi doono, waxaana magaalada Hobyo oo qorshuhu yahay in xeebaheeda hawsha laga bilaabo dhowaan booqday khubaro ka socotay hay-adda batroolka qaranka oo halkaasi kulamo kula yeelatay dadka deegaanka. Khubaradan ayaa intii ay joogeen Hobyo waxa ay si dhow ugu kuurgalayeen saameynta qodista iyo soo saaridda shidaalku uu ku yeelan karo deegaanka, gaar ahaan bulshada xeebaha ku nool ee u nugul naqaska kaarboonka ee ka soo fufayo lakabiyada badda gunteeda ee shidaalku uu ku xaniban yahay. Dadka deegaanka oo horay ula hadlay warbaahinta ayaa marar kala duwan cabsi ka muujiyay arrintaasi. Badda Soomaaliya waxaa ku yaala ilaa iyo 250 xirmo oo horay loo qorsheeyey, sida ay baahisay wasaaraddu, balse wasiirka batroolku wuxuu xaqiijiyey in xilligan la joogo ay diyaar yihiin ilaa 7 xirmo oo ku kala yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Galmudug oo 3 xirmo ay ku yaalaan, Koonfur Galbeed oo 2 xirmo ay ku yaalaan iyo Jubbaland oo 2 xirmo ay ku yaalaan, kuwaasi oo sida qorshuhu yahay lagu tala jiro in laga soo saaro shidaal la doonayo in mustaqbalka dibadda loo dhoofiyo. Isha ceelka ayaa la raadinayaa xilligan. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxa uu sidoo kale sheegay in goordhow la bilaabi doono sahminta badka dhulbadeedka ee loo yaqaano 3D seismic survey si loo dhudhumiyo qodada baddhuleedka, islamarkaasna loo xaqiijiyo halka ay ku taallo isha ceelka la qodayo, taasi oo badana qaadata ilaa iyo 3 bilood, sida uu hadalka u dhigay. Marka uu soo idlaado sahankaasi islamarkaasina la helo isha ceelka, waxaa bilaabanaysa in ceelka la duleeliyo, dabadeedna shidaal laga soo saaro, ayuu yidhi wasiirku. Shirkado caalami ah oo ay ka midka yihiin shirkadaha Chevron, Engie, Exxon Mobil iyo Shell ayaa howlo shidaal baaris ah ku bilaabay Soomaaliya sanadkii 1950-meeyadii, laakiin midkoodna ma soo gaarin heerkii ugu dambeeyey ilaa iyo markii dambe dalka ay isaga baxeen markii dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen 1991-dii. Shirkadda Coastline Exploration oo fadhigeedu yahay magaalada Houston ee dalka Maraykanka oo hogaaminaysa hawsha shidaalka waxa ay sanadkii 2022-kii dowladda federaalk ee Soomaaliya kula heshiisay in ay baaritaan iyo shidaal qodis ka samayso dhul gaaraya 7 aag oo ku fadhiya 35,000 oo kilomitir oo iskuureega, sida uu baahiyey suuqa kala iibsiga badeecadaha shidaalka ee loo yaqaano SPG. Dhinaca kale, agaasimaha fulinta shirkadda Coastline Exploration Richard Anderson oo goor sii horreysay la hadlayey S&P Global Commodity Insights ayaa hoosta ka xariiqay in marka laga shidaal qaato baaxadda shidaalka Soomaaliya ku kaydsan ay fursaddaasi tahay mid aan la dayici doonin.
Anderson ayaa intaasi ku daray in shidaalka laga helayo Soomaaliya uu bedeli doono isku dheelitirnaanta siyaasadda ku dhisan ahmiyadda dhulka, sidaas darteed dadka Soomaaliyeed aysan iska lumin doonin fursadahaasi cajiibka.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda Maraykanka garab istaagga dowladda Soomaaliya ay garab istaageen. Gaar ahaan waxa uu sheegay inuu si weyn uga mahad celinayo qaabka ay uga qayb qaadanayaan dhismaha ciidamada Soomaaliya.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha badan ee tilmaamaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo halka uu sii marayo. Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aad iyo aad muhiim u ah, horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qayb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin, iyo si gaar ah midda hadda ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taagan yihiin shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta muxuu ahay jiritaanka iyo xoogaysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qarash aad iyo aad u badan na uu ku baxayo. Waa ka mahad celinaynaa, waana astaan ka mid a astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ee maalin maalinta ka dambe sii kordhayo. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahad celinayso oo ay ugana mahad celinayso dowladda Maraykanka.
Midowda Afrika ayaa aqbalay oo ayiday musharaxnimada Soomaaliya ee kursiga Golaha Ammaanka. Warbixinta warkaasi Aweys Maxamed Fodey ayaa inoo haya.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sheegay in golaha fulinta ee Midowda Afrika ay ku ayideen Soomaaliya inay tahay musharax u taagan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka sanadka markuu yahay 2025-ka ilaa 2026-ka. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in tallaabadani ay ka tarjumayso kalsoonida Afrika ee Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya diyaar kugu tahay inay qaadato door muhiim ah oo caalami ah. Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay hogaamiso ajendaha Afrika ee nabadda iyo amniga ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa kursigan u tartami doonta bartamaha sanadka 2024-ka inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dalabkeeda, waxa ay xilkaasi hayn doontaa ilaa sanadka 2026-ka, taasoo ka dhigan fursad gaar ah oo ay Soomaaliya saameyn ku yeelan karto go'aanada caalamiga ah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in afar qodob oo xilligan dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ka jirta ay yihiin kuwii horey ay ugu burburtay dowladdii Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Soomaaliya gudaheeda weli laga cabanayo dhaqamadii horay u dumiyey dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu xildhibaanku sheegay in colaadii sokeeye ee ka dhalatay burburkii dowladda Soomaaliya ay ina dhaxal siisay bulshadii oo kala aamin baxday, sidoo kalena dowladnimadiina ka aamin baxday. Cabdiraxmaan ayaa si gaara u xusay afar qodob, kuwaasi oo gees kasta oo Soomaaliya degan tahay laga cabanayo, wuxuuna ku kala tilmaamay afartaasi qodob inay kala yihiin takrifal awoodeed, eex iyo qaraabakiil, musuq maasuq, kartidii oo laga hormariyey guulwadayn. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee dowlad dhiska Soomaaliya ku horgudbaan xilligan ay tahay in aan doonayno in aan ku dhisno dhaqankii horay u dumiyey dowladnimada Soomaaliya. Shacabkuna wuxuu ku dhex haftay caadhifad iyo xamaasad qabyaaladeed oo caqligal ahayn, caaqiba ka fiirsasho lahayn, dantoodana ka fog, Ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu xildhibaanku intaasi ku sii daray: ilaa aan ka dayno wixii dumiyey, dadkuna qabyaaladda ka miirsadaan, way adkaanaysaa in dowlad dhisanno, gobonnimadii iyo madax bannaanidii qarankeenna soo noqoto, argagixisada iska dhicino, faragelinta shisheeyana aan iska joojinno. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ay afartaasi dhaqan iyo kuwo kale oo ka hoos farcama ay caqabadaha ku yihiin dowlad dhiska iyo inuu dalkeenna la tartamo dalalka kale ee dunida.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed kuwooda doonaya in ay waxbartaan in ay culayska saaraan, si weyna ay xilligan ugu istaagaan in ay bartaan culumta la xiriirta baddeena Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Mawlid Sheekh Maxamed Urur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada qaranka uga qayb galay munaasabad lagu shaacinayay 40 arday oo ku guulaysatay waxbarasho bilaasha oo heer PhD ah ayaa kula dardaarmay in ay si hufan uga faa'iidaystaan fursadahan muhiimkaha si ay bilow ugu noqdaan jiil dadkooda uga faa'iideeya soo saaridda khayraadka ka buuxa baddeenna. Ardaydan oo qayb ka ah 100 arday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u ballan qaaday deeq waxbarasho oo heer PhD ah ayaa baran doona afar daraasadood oo kale ah: PhD culuumta xaalufinta dhulka iyo nabaad guurka, PhD culuumta dhaqaalaha iyo amniga badaha.
Baddaan meeshaan ku taal, intaas dhulkeedu la egyahay, dhulkeedu sidaan yahay, dhinacyadeeda badan sidaas yihiin, waxa ku nool, siday u taallo, strategic locationka ay ku taallo, fursadaha ka furan, waxaasoo dhan kulli waa cilmi oo in badanoo ka mid ah muxuu ahay uu naga maqan yahay, in badanoo kaleo kasi midan adduunyada xataa uu ka maqan yahay. Ana dadka researcherska ma Soomaaliya ma joogaan, ma fadhiyaan subax kasta inta badda ku kalahaan ay intaasoo habeen kusoo maqlaan, sooma noqon karaan, macluumaadkeeda ma ogaan karaan. Dadka badda Soomaaliya ku dhex jira, kasoo baxa, ku dhex ku nool badda, fursad aan caadi ahayn oo cilmi badan oo reference noqdo la refer gareeyo aad ka soo saari kartid ayaa meeshaas ku jirta. Maritime security aa la socdaa la yiri. Maritime security waa subject dhan oo weyn oo hadda adduunyada usoo jeestay. $18 bilyan ayaa ku baxdaa la yiri barnaamijkii piracyga ee ayaan hore sanadihii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya ka jira. Yani marka 18 milyan lagu bixinaayo, billions ama trillions kalaa la badbaadiyo. Ha maogaya meel oo 18 milyan markii la bixiy 3 milyan lama badbaadiyo, 5 milyan lama badbaadiyo hayo, trillions aa la badbaadiyo ha. Trillions kaasoo dhan in one way or the other waxay isticmaaleen ama yiileen ama dhex mareen ama ay ka jireen waa baddan. Maanta waa aragteen dhaqaalihii dalka meeshuu marayo. Turkiya oo containerka aan kasoo ganacsatada Soomaalida ay kasoo rarato, markuu soo daaho dekado badan soo marmaro, 45 cisho ku imaan jira, maanta 5 bilood uu ku imaanaa. Iska dhaaf wixii kaloo meelaha kaloo jira. Waa maxay? Xeebtan Soomaaliya meel qaybo meelo ay qayb ka tahay xuduudaha Soomaaliya, meelo ay qayb ka yihiin, duruufo ka jira ayaa keenay in sidaa ay muxuu ahay ay adduunyada ay noqoto. So strategic locationka baddeenna ay ku taallaan muhiimad gaar uu leeyahay. Yani meeqaan ka ognahay, meeqaan ka fahamsannahay khatarta, meeqaan ka fahamsannahay fursadaha ka jira, waa wax kale. Laakiin Soomaaliya waxay ku taallaa unique place. Strategic locationkeeda wuxuu u baahan yahay wax badan. Baddeeda, lahaanshaha badda ay leedahay lafsadeeda strategic maxaa asset kala ah. Marka mathalan aan usoo qaadana hadda blue economy iyo maritime security, laakiin every subject oo meesha lagu soo sheegay aada doorateen ama aada maxaanku irahday aada rabtaan inaad ka shaqaysaan ayaa sidaas ah. Mid walba midka loogu badan yahay oo aniga aan kasoo shaqeeyo, weli laga sii shaqeeyo, oo ah muxuu ahaay peace and governance, peace, governance and development, dad badanaa kasoo shaqeeyeen oo research kasoo sameeyeen oo soo waxeeyeen, laakiin haddana inta laga ogyahay inta aan laga ogeynaa ka badan. Soomaaliya dowladdeedii inay dunto oo 30 sanana duruufo gaara ay ku sugnaato, haddana weli ay maxaanku irahda taxadi challengeska Haystaahi ay enormous, wax aan lasoo qiyaasi karin ay yihiin. Waxay u baahan tahay in hoos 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 loo qodo mashaakilka oo la ogaado. Dadkan, dalkan waa mid gobolkan Geeska Afrika oo dhan muxuu u yahay gobol oo volatile ah. Soomaaliya iyo Etoobiya maray burbureen, way soo noqdeen. Maxaanku irahdaa, dalalka Suudana hadda ayaa yaa duntay, Uganda horay inta u duntaa soo noqotay, South Sudana weli degila. Waa maxay waxa unique ah oo gobolkan ka dhigaayo meel sidaas oo kale ah? Haddii state collapsiga maayahan daba yimi, laakiin colaad aan dhammaanayn, boqolaal sano, qarniyaal colaad socota, meelaha ay ka jirtay ka mid tahay oo gobolkan ka mid yahay. Waxaan u baahannahay marka bugaag badan oo la akriyo oo wax badan ka dhahaya waa jira. Inaan thesis project gadaashiisa pageska ugu dambeeyo aan long list of references oon leenahay buugtaanaan soo akrino aan kusoo qorno way fiican tahay. The more aad, maxaanku irahday, aad reference aad samaysan, laakiin waxa dhabtaa waxay tahay oo ka fiican meeqa safaraad gashay, meeqa qofaad soo wareysatay, meeqa kooxood ayaad, maxaanku irahdaa, shirisay, meeqa, muxuu ahay, interview aad yaad qaaday, meeqa meelood oo macluumaadkan ay yaallaanaad tagtay, aad soo booqatay, so on. Taas waa midda oo aqoonta nuxurkale oo dhabta ay ka soo baxayso. Laakiin war uu nin hore yiri ee soo qaadashadeeda dabcan waa standard universal oo adduunyada dhan isticmaasho, laakiin waxaa muhiimka taas waaye. Marka waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo aqoonta aan baarno, aan raadino, ayadoo hadafkeenu yahay walaxan hore loo aqoonin inaan keenno, wax aan hore loo ogeyn ama hore aan loo aqoonin inaan kasoo dhex saarno meeshaan oo aan keenno, aan dhahno saan waaye. Waa lagu challenge garaynaa, waa lagaa diidaa, waa lagaa waxaynaa, laakiin waa lasoo baaraa. Adiga lafsidaada dad hore waxay yidhahdeen inaad diidid ood challenge garayn kartid oo dhihi kartid maya, waxaani ma jiraan, saan ma aha, saan waaye. Ugu yaraan inaad dhihi kartid ogaalkaasi applicable kuma aha, muxuu ahay, dhulkeenna, meelahaas laga sameeyey uu ka jira ama uu applicable ku yahay. Marka waxaan rabaa maskaxdiina iyo ufuqa, yani visionkiina inaad furtaan oo aad yani mar walba baahi ogaal inaad qabtid oo bal wax sii raadi, maxaa ka dambeeya kan. Su-aalahaagu waa inay ka badnaadaan mugaan hawshaan ku jirtid, su-aalahaagu waa inay ka badnaadaan jawaabahaaga. Ask more questions, su-aalo badan, wax walba su-aal ka keen. Why, what, how, when. Waxaan rabaa markaa inaan idinku soo gabagabeeyo kaftan kale oo Soomaalida haddaan nahay nalagula kaftamo, laakiin waa nalagu dhaliilaa. Waxaa la yidhaha Soomaalida space and time ma qabaan, space iyo time ma qabaano. Marmarka qaarkoodna markaa hoos u fiiriso reportada aan qorno Soomaalida haddaan nahay, haddaad fiiriso figureska waa ku nambaradu waa ku yaryihiin. Nin Ingiriis ah oo isticmaalkii dalka joogi jira ka mid ah ayaa keenay. Marka su-aala la weydiyo, waxaa leeyahay, why see u leedahay space time ma qabaan, dad dhamuu nool oo adduunyadan ku nool oo socda waayo? Wuxuu yidhi mithaalan keena u dhahay the way of life, sida ay u nool yihiin ayaa sidaas. Haye, waxaad leedahay yiri, war ninkii hebel ahay waagaas dee Ingiriiska sayidkii raadi jireen, sayidkii ma aragteenaad leedahay yiri. Markaasaa yidhi sayidkii yaa ahaa, meelahana laga sheegayo kuleeyahay, meel hebel uu jooga ku dhahayo yiri, space meel ma kuu sheegayo, meel hebel uu jooga kuma dhahayo. Meelaha waa laga yaabaa qaris qaris inuu ku jiro waa laga yaabaa, laakiin waa dee mugaad gadaal usii fiiriso waa u badannahay meelahana laga sheegay. Haye, goormay ahayd aad leedahay, goormaa meelaha goormaa laga sheegaya? Beri dhawaa laga sheegayo kuleeyahay. Mushkilo. Haye, yaa la socday oo la jiraad leedahay? Xoogaa xaynay ahayn, waa badnayn kuleeyahay. Weligiis inuu number ku siiya, dateku waa number mogtahay, tiradana waa number.
Oo meesha muxuu ahay makaanka markuu la sheegay meel hebel, Qurac Dheere iyo Doon Dheere iyo magaalo hebel hadii la ma laha. Marka riboorada aan qorno in badan naga mid ah sheekadaas mar hore yaa nin la dhihi jiray Professor Rabi oo reer Jabuuti ah, Allah u naxariiste, ayaa maalin seminar asagoona siinaya sheekada noo sheegay. Kabacdi I was muddo 10 sano ahaan waxaan ahay researcher iyo muxuu ahay chief researcher iyo research coordinator iyo yaan ahaa. Waxaan lix researcher ayaan madax u ahaa oo lix subject oo kala duwan mid walba oo research ka sameynayo muddo sanada ah. Ma aha research oo 2 bilood, 3 bilood iyo ma aha. Ribooradooda markay soo qoraan marka anaa soo mari jiray, anaa hagaaji jiray, kabacdi editor iyo waxaas loo sii diri jiray. Warkaasaa igu taagna marka waa fiiri jiray. Most of the time qalin gudubinta qaato, when, how, intaa ugu qoran u celi jiray, yaan dib ugu celi jiray researcherka dhihi jiray waxaan dates soo yeel, soo taariikhay. Wuxuu dhahaa dee warkan war qoran ma ahane, dadka weydii goormay ahayd de buugta estimation xataa soo sameey, laakiin you put some dates there, numbers ku soo qor. Muxuu ahay narrationkan muxuu ahay isla socda oo aqoon cilmi ma aha. Facts and figures waxay researchka waxay u yeeshaa dhadhan iyo awood. Yani markaad facts and figures aad ku darto researchkaaga waa xoogan yahay, wuxuu leeyahay strength uu leeyahay. Laakiin marka uu narration iska noqdo, waxaa horta narrationka wax kow ugu sahlan waxaa waa lagu challenge garaynaa.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Iminkana wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaza, halkaasi oo la sheegay in dhibaatooyin aada u xoogan ay ka geysteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in afar qof ay u dhinteen weerarkaasi ay fuliyeen ciidamada Israa'iil kadib markii isbitaalka Nasir ee ku yaala magaalada Gaza weerar ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ay sababeen in halkaasi korontadii ay ka jiraan, waxaana dadkii bukaanada ahaa ee isbitaalka yaalay qaar ka mid a la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas ay fuliyeen ciidamada Israa'iil uu ahaa mid sax ah, waxaana uu sheegay in ciidamadu halkaasi ay ugu tageen xubno ka tirsanaa ururka Xamaas oo ay sheegeen in ay gacanta ciidamada Israa'iil ay ku soo dhigeen. Balse dad ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirinin xubno ka tirsanaa Xamaas oo halkaasi ku sugnaa, waxaana ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay afduubteen oo halkaasi ay ka kaxaysteen qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay gargaarka degdega ah, gaar ahaan shaqaalihii ama darawaladii kaxaynayay gaadiidka gurmadka degdega ah ee dhaawacyada ka soo qaadaya daafaha kala duwan ee magaalada. Waxa ay sheegeen Israa'iil in halkaasi ay rumaysan yihiin in lagu qarinayay qaar ka mida maxaabiistii laga kaxaystay ama laga soo afduubtay magaalooyinka gudaha Israa'iil oo Xamaas ay gacanta ku haysay. Waxaase la sheegay oo mas-uuliyiin u hadlay isbitaalka ay sheegeen in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, halkaasna hal qof oo ka mid a dadkii afduubnaa aysan ciidamada Israa'iil ku helin ama aysan ku arkin, waxaana jirin wax caddaynaya ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ciidamada Israa'iil halkaasi ay u weerareen. Balse dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi markii korontada laga jaray kadib qaar ka mida bukaanadii isbitaalka yaalay ay ku geeriyoodeen halkaasi sababo la xiriira oxygentii oo ka go'day. Waa tahay daawadayaal, waxaan barta kaga jirnaa warka Kalsan TV, si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa lasoo gaaray xilliga idila socodsiin jirnay xubinta Kalamaan oo alaaba aad ku daawataan warka Kalsan TV.
War kalamaaney, jinnadan Galmudug laga heliyo hoyga Xarar Dheere, Hirshabeelle laga raadiye, koonfur laga haybsho oo Hargeysa laga waayayay moogi hadafkaaga.
Hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya.
Waar waxaa kaloo la yidhi ogtooy adduunyooy hoosiiska meeraay hadhka labaada geliniyo mugdi lagu halaabay.
Warwaaqla waxaad ka tagtay moog tahay habeenkii Hurdayma kaxayso, hadaluma dhegtaago, heesaha Wardheer baan ku habaa naftaydo.
Dhaameelka howdiyo haddaad tahay hunguri dhubuq, dhuuntaan ku mari lahaa, dhuuntaan ku mari lahaa yadheegi jari.
Hindaan waa yaabi geedka mar kastoo imaadabo khaylla ku jirtiine, idinka maharsatiin ma jiifitiin miya?
Warna faan seexanayn salaada horteed silcaysa sidaan idhaahdaa.
Haya awaaqn adal ma socotaa?
Warba waqle war kama haysaaniine, halcad buu lumayoo ka habaabay rugtoo laga haybinaye Hargeysa.
War kalmaan anigu waxaan la yaabay nin Cabdirabbiloo la joogo oo Aadan Yabaal ka sheekaynaya.
Oo ma waadan arki jirin kuwa qurbaha jooga inta life soo gala magaaladaad joogta leh waxaasaa ka dhacay oo balaayo ka sheekaynaya?
War kalamaanay, aw amad arda arbeedka dhimidi iyo afgoylinka ooye lilayma dheegne.
Warbow adduunyada waa casriga daroon baa jidha.
Waar anigu waxaan maqli jiray adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta.
War waaqlo waxaad ka tagtay waxaa ka hagaagsan adoo halkan jooga oo kacaanka u heesa.
Hindaa kacaankii maa soo noqday?
War kalemaanay war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo, wuxuuna yidhi Addis Ababaan u socdaa, saddex shir ayaana uga qaybgelayaa buu yidhi. Midka koowaad waa kii madaxda Afrika iskugu imaanaysuu yidhi. Midka labaadna waa mid IGAD ay meel gaara ku shiraysuu yidhi. Midka saddexaadna waa shir ay leeyihiin buu yidhi ururkii aan ku biirnay ee dhaqaalaha Bariga Afrika.
War dooshareelisma ee bilsoon ah dhow deeq meela ka sheegay madawiinaga.
War madaya war mahayside, madaxweynaha ciidanna waa ka horreeya, kuwo kalena waa raacayaan.
Now oo Muusena ma dhulka unbuu soo marayaa?
Arbow Abiy Axmed diyaaradiisa waa tii la celiyey, ama madaxweynahan hawada ka soo celiyaanin.
War hadday isku dayaan ama madaxweynaha ilqalloocan ku fiiriyaan, xarunta Midowga Afrika Ardisababa waa laga rarayaa.
Haye xoog badane.
Bow ma been buu isku qancinahayaa?
Waar wallaweyne miyaan Somaliland la ixtiraafayn?
Ad ebedel cimraanka ictiraaf lema ku jiraayaysaa.
Waa reer maka qaraabaanu hayna, maxaa adiga noo kaa keenay?
Bow qoryihii miyaa doontii u soo saardhay?
War kalamaanay, shirka jaraa'id madaxweynaha waxaa ugu horreeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna yidhi cadowga Soomaaliya waa khawaariij, maska madaxiisana wuxuu yeelaa Jubbaland. Madaxweynuhuna wuxuu noo ballan qaaday inuu maskaas madaxa ka dilaayo.
Bow 14 sano isagu ma daawanahayey.
War dadka xanta madaxweyne Axmed Madoobe waxay dhahaan lugooyada Jubbaland kow isagaa ka eh.
War sac ninkii lahay dabada ugu istaagsan yahay lama istaaji karaa la yidhi, maxaa loogu daala?
Wali kala leeray geellankii hooba lahaydhaayi walla helaw mee.
Dawada caashaqaa i helay i helay, cid kale loo dooni maayo, soo lama odhan.
Warwaaqla waxaad ka tagtay cilmiga ha lagu dhigi, caqliga kaasha baa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaaray.
War wali kala leeray langololada ku dhuuriya ho asbar langora udur wareere.
War kalamaanay war ma haysaane, adduunyadaana iyadaa madaxay majaha iskaga xidhane. Madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay dhaheen
doorasho dambe ma rabna, Xasana iska jooga miyay dhaheen?
In adeerow madaxa u daaya oo maskaha u daaya oo mijimaha u daaya maylan arwaay. Daljirkaa noo balanaa miyay dhaheen?
Cudurkiinna waa la arkay, caafimaadkiinna ha la arka, maxaa loo dhihi waaye?
Bow ma filada loo daadanahayaa?
Waar annagaa shan kale ugu daraynee hana ixtiraafo, heshiiskan Itoobiya la galayna ha oggolaado.
War ilaahay idin caafiyo, dad falanaa tihiine. Madaxweynayaashu waxay dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni baan ka dhex wadnaa heshiis, waan waantana meel fiicanaan marsii haynaa, laakiin Madaxweyne Xasan waxaad u malaysaa inuu nagu dhaga adaygayo. Gogasha Denina waa lagama maarmaan in la soo galo.
War langeergaal fadaw boojal doora malka gan ii kor.
Aryaadhaha maanaa waalan mase cadalaa laga heesaahaan maqli jiray. Shimaa madaxweyne Farmaajo iyo Deni heshiiye.
War Cabdillo war ma hayside, Sheekh Shariif iyo Farmaajo weligooday heshiis ahaayeen.
Warbow gogasha Deni dhigay haddaa ka qayb geli weydaan amase ka warwareegtaaniin, hadda waa la kala tashanahayaa.
War Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi
Mudihilaadkii walyara ku dhiman eray.
Waar miyaa loo soo dhacay?
War wax kasta ha sheegeen, Xasan ha isoo weeraray, cid ka rumaysanaysa male.
War waad waalantii, waxaasna idiinma sheegin anigu ye. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi musuq maasuq iyo qaraaba kiilaa jira.
Oo ma iscasila isagu hadde.
Kaali daadadkii fatahaadda may ku gobadi.
Arbow qarabada in la xiriiriyaa wax dhibi kuma jidho, ciddiida ka dhaana ma jidho.
War Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaraabadii soo dooratay taleefoonnada kama qabtaan la yidhi macalaanabadoonadiisii.
Bow hadda taasi sow cadaalad maaha.
War qofkii ugu horreeyay uu madaxweynuhu magacaabo Cabdiraxmaan uu ahaaye, muxuu u dhihi waayey markaas ay qaraabo kiilin?
Aryaadhaha warkiinaan ku keenay waxaa la yidhi nin foorshay fikirnaan lehayn faa'iida ma laga fila, nin foorshay fikirnaan lehayn faa'iida ma laga fila.
War kalemaanay war ma haysaane, Soomaali waa la isku imtixaamaye. Gaalkacyo waxaa lagu dilay nin ganacsadaah oo la yidhaahdo Axmed Tahliil, walaalkiisoo Cukaash Tahliil la yidhaahna shalaa la dilay. Waxaasoo fidnaahina aana qabiil weeyaa la yidhi. Waxa isdilayoo kala aarsanayaahina waa dad ehela.
Oo isku meel degan oo isyaqaanoo wiil iyo walaalaho abti iyo adeera. Mandheerana sidoo kale waxaa la yidhi maclaa ugaaskii oo gar ku jilaa la dilay. Hadda qaraabadaas Mandheero isku dilaysana Kenyaati baa xukuma. Marka waxaan dhihi lahaa allow ummadeenna ih baa ku jirto itaal ma hayaana ilkhayr low keen.
Anina wali kala arfaday isdaaya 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 daaya walaalayaal.
Warba watan iyo goortaan dhashay anaa qabiil baa la sulaynayaa baan maqli jiray. Cid wax ka faa'iideeyaa garanahaya.
War Bashiirow, waxba laga faa'iidi maaye, waxaa la yidhi walaala isdila waa xabaala badiyaan waana xoola yareeyaan.
War hore waxaa loo yidhi walaalkaa dil oo doox nina darajo kuma helo.
Aryadhaha dadkaanu iyakina waa isdilayaan, qawaariijuna waa dilaysaa, shisheeyihina waa u soo dhaarahayaane. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi how waa leysku wada dhex jira, dhibkina weli ma dhammaan. Waa leysku wada dhex jira, dhibkiina weli ma dhammaan.
War kalmaanay war ma haysiin. Haween tiro badan oo Garow iskugu yimid oo shir jaraa'id qabtay waxayna dhaheen gudniinka fircooniga ma ogolin.
Ubow hadda soo dhaqankii Fircoon maha, see loo ogolaadaa?
War anugu waaba yaabaye, qolada weli daba joogtaahe ma Fircoon bay taageersan yihiin?
Waar ummaddani in dhibaato ugu filane faraqay ku haystaan.
War warkaa naga dhex gelin waxaa yaab lehed haweenka doona mayna gudniinka fircooniga markay dhahayeen, ninaa asagana haweenka dhex taagan oo dhahayay doona mayna gudniinka fircooniga.
Wah, kaas bilaantashankahay.
War xaggow dumarka ka soo raacay?
Waar la kala maarmi maayo dee.
War ninka qalad aad u fahanteen aniga wayla saxan yahay, sababtoo ah gabadha fircooniga loo gudo waxaa loo keenayaa sow rag maahan. Dhibaatada gabadhaa soo gaartaa hayse sow ninkeeda ma saamaynayso.
Ha lankasin sheegasan magalka moganha wakiilka haay.
Aryadhaha xaadul ayaabaysiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenkuba sow rag maahin.
Wah, usiina kala daaraday.
War hadda ka hor agaasimo ka tirsan wasaaradda haweenku wuxuu yidhi haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed xadgudub badan aan qabnaa.
Waar bal biyo cab.
War kalemaanay ma xishootiine, haween kalea waxay ku qabteen shir jaraa'id Bandiiradley, waxayna ka soo horjeedeen go'aan kale oo odayaasha dhaqanka iyo culimmada reer Bandiiradley gaareen, kaasoo ahaa in guurka la khafiifiyo oo aan $1000 laga badin qarashka ku baxaya guurka. Laakiin waxaa la yaab lahayd islaama xilligii guurkaba dhaafay ayaa waxay dhaheen yeeli mayno mana aqbalayno, cid go'aan ka gaari karta meherkeenna oo gabdhaha raqiisi kartaahina ma jirto, meherkooduna waa inuu 100 garaam oo dahaba noqday dhaheen. Marka waxaan aniguna la yaabay gabadhu meherkeeda iyada kaliyaha sheega kartee, yaa bal iyaga yidhi qaymo u gooya.
Aryaa odayaasha naftirkoor ayaa qaymo u gooya yidhi.
War iyagu xilligii guurkaba waa dhaafeenaa lagu yidhi Cabdullow.
Haween waa kuway dilay igu duwaya nasko waa beelo rag loo diray mana dayin karaaye.
War gabdhaha Soomaaliyeed mar godolkii aan jaqniyo gacala hooyaa tihiin, gashaantiya aan dhaliya gaariye noo dhaxaa tihiin. Waxa fidmada wadaana waa ragga, sababtoo inta masaajid ku meheriyaan bay hotel ciyaar u geeyaan.
War kalemaana war ma haysiine, ragga lacagta haysta waxaa laga rabaa ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo kale inay noqdaan, sababtoo ah shir jaraa'idow Laascaano ku qabtay, wuxuuna yidhi raggii dagaalka nooga baaba'ay dhallinyarada nool waa inay dhabarkooda ka soo saaraan, gabdhuhuna ragga aysan diidin guurkana qarash la'aan uga dhigaan, aniguna arooska qoys kastaan bixinayaa buu yidhi. Isagana gabar 12 jir ha lagu daray.
Qoodhaya xeradaa taa Maxamed Jabuutaawi waa noo wada sheegay.
Waryaa maadaa gool jacdi tegi kara?
Been baad isu sheegaysaa mada Angadhow angadhow.
Waa kugu imanaya.
War ciidanka amniga awe.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xig ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xawaalada Ladan Express, haddii aad horay ugu taqaaneen degdegsiimo, ammaano iyo adeeg hufan, haddana ay kuu soo kordhisay adeegga lacag ku-xawilaadda moobaylka ee mobile payment.